Waxa weeyaan maanta barwaaqa soorankii aynu weligeen iyo alleen ku heesi jirnay ee aynu rabnay baa maanta isagoo lugeynaya afkay nooga soo galay. De iyadu weligeed iyo aalaheedba maxaa ahayd may aqbalin Somaliland inay wadadeedaa ka martay. Weligeedna saasay noo haysatay. Wadahadallada wayna kii furnay, wadahadaladii khiyaamo unbaa ku jirtay.
Waay, dowladda federaalka ee Soomaaliya in jaarka nahay baa si adag uga hadashay arrimahaasi. Weliba mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda ayaa iyagu kasoo horjeestay, iyagoo qaarkood ay sheegeen inaanay aqbalaynin safgaradkaasi. Maxaa keenay in 32 sano ku dhowaad ama 33 sano in Soomaaliya iyo Somaliland oo kala go'ay, xilligan dowladda Soomaaliya ay ka hadasho heshiisyada ay gelayso Somaliland?
Soomaaliya de iyadu weligeed iyo aalaheedba maxaa ahayd may aqbalin Somaliland inay wadadeedaa ka martay. Weligeedna saasay noo haysatay. Wadahadallada wayna kii furnay, wadahadaladii khiyaamo unbaa ku jirtay. Mar inaku daacad baynu hayn. Runta markaa loo beer, reer Somaliland reer ka muwaadinsan oo ka daacadsan lama helayo. Inaku daacadnimaynu qaabanay, maxaa ahayd walaalaheen baynu soo dhaweyn, waxaanu ni war wala hadal aynu wixiina ku dhammaysano. Khiyaamo fara badan baa nagaga soo baxday, hawadeennii oo lala wareegay baa kaga soo baxday, in waxaa deeqihii inoo iman jiray oo maxaa ahayd la weeciyey baa ka soo baxay, hagadaamooyin fara badan baa ka soo baxay. Waa waxay markaa dadweynaheenu ay laftarkooda oran jireen war wadahadallada wax inagama soo socdaan, inagama joojiya. Markaa Soomaaliya inay weli kuu haysato inay iyadu maxaa ahayd ay madax kuu tahay, de waxa ceebteed maahay, waa caadadeed oo taa wax alla waxaanu la yaabaynaa ma jirto. Laakiin waxaa xaqiiqada ah 12 sannadood bay Somaliland keligeed ay taagneed, militarigeedii samaysatay, boliiskeedii samaysatay, maxkamadaheedii samaysatay, lacagteedii samaysatay, baasboorkeedii samaysatay, dekadaheedii hagaajisatay. Wax alla waxaynu Soomaaliya uga baahannahay aan ahayn jaarnimo iyo walaaltinimo iyo wanaag ma jirto. Sidaa aynu Jabuutiba aynu walaaltinimo iyo wanaag iyo walaaltinimo ku joogno, iminkana aynu Etoobiya sidaas lagu joogno. Wax alla wax intaa ka dhexeeya oo ay saameyn inagu yeelan karayaan way try garaynayaan. Iminkaba waa la ogyahayo, EU-dii bay waraaqa u direen, UN-t bay waraaqa u direen, AU-dii bay waraaqa u direen, meel kastaba way geeyeen. Laakiin waxaa intaa ka weyn MP-yaashii ama xildhibaanadii Ingiriiska ina taabacsanaa kulligood way wada hadleen, ama Twitterka ka hadlaan ama maxay ahayd meel kale ha ka hadlaan. Dowladdii Ingiriiska waxay maanta ku haystaan oy uga magan yihiin Ingiriisoo awalba waxaad odhan jirteen Somaliland ee waddan Afrika ah hadduu idin aqoonsano, annaguna waxaan noqonaynaa ka labaad. Tii ka dhabiya, hadalkiinii ka dhabiya. Kursigii ay Commonwealth ku lahaayeen ee 1960gii la siiyena ha loo soo celiyo. Kursigii ay 1960ga ay ku lahaayeen muxuu ahaa United Nationskana ha loo soo celiyo. Markaa imanka inaku umaba baahnin baynan doodnoba, caalamkii oo dhan baa inoo doodaya. Marka maxay ahayd, anugu waxaan leeyahay dooniduna waa dooni socotay oo tagtee, inakuna aynu maxay ahayd u dejino. Xumaan kulleyba dad de xumaan doonayo oo wanaagga Somaliland ka dhimanaya baa jira. Yaana la maqlin, dheg yaana loo dhigin. Waxa waddankeeni wuu socday, wuu hore marayaa, sidaasaanu maxay ahayd aanu tareenkiisu dib u soo laabanayn.